Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Naysaburi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 77aad. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: xadasanii Alxasan ibnu Caliy Alxulwaani qaala xadasanaa Abu Tawba wa huwa Rabiic bnu Naafic qaala xadasanaa Mucaawiyatu yacni ibna Salaam can Saydin anahu samica Abaa Salaamin yaquulu: xadasanii Abu Umaamata Albaahiliy anahu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: iqra'uu alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Baabu fadli qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisii fadligeedii buu baabu yahay, iyo wa fadli qiraa'ati suurati albaqara, iyo fadliga ay leedahay suuratu albaqara akhrinta la akhriyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii, waxaa ii waramay Xasan ibnu Caliy Alxulwaani, wa huwa Xasan ibnu Caliy ibnu Muxamed ibnu Caliy Alhudali Abu Caliy Alxulwaani. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa, waxaa noo waramay Abu Tawbata wa huwa Rabiic bnu Naafic, Rabiic bnu Naafic Alxalabi Addarduusi, siqatun xuja min alcaashira. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa, waxaa noo warramay Mucaawiyatu, yacni wuxuu u jeedaa ibna Salaamin, Salaam oo bitashdiid illaam, yacni Mucaawiya ibnu Salaam ibna Abi Salaam waa Mamduur Alxabashi Alximsi, siqatun min asaabica. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa can Zaydin, waa Zayd ibni Salaam ibni Abi Salaam Almamduur Alxabashi Addimishq, waa siqatun min araabica. Annahu isagu samica inuu maqlay Abaa Salaamin, Abaa Salaam inuu maqlay Mamduur Alxabashi Alaswad. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi xadasa, yaquulu isagoo le: xadasanii, waxaa ii warramay Abuu Umaamata Albaahiliyi Suday bni Cajlaan, saxaabiga la yidhah, annahu qaala inuu yidhi Suday bnu Cajlaan: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu caleyh wasalama yaquul, Nebi Maxamed oo le baan maqlay: iqra'u alqur'aana, qur-aanka akhriya, fa innahu qur-aanku yaatii, wuu imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamuu imaanaya, shafiican, asagoo u ergeynaya, liasxaabihi, asxaabtiisii qur-aanka dadkii akhriyi jiray isagoo u ergeynaya. Iqra'u, akhriya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, azahraaweyni, labada iftiinka badan akhriya, labada nuurka badan ee iftiimaya akhriya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa loo yidhi axkaamta sharciga ee ku jirta iyo asmaada wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku jirta iyo qisaskii ku jirta darteed. Albaqarata, suuratu Albaqara akhriya, iyo wa suurati Aali Cimraan, iyo suurati Aali Cimraan akhriya, fa inahumaa, labadoodaasi, ya'tiyaani, way imaanayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ta'tiyaani, way imaanayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, qiyaamaha maalinkiisay imanayaan, kaannahumaa, iyadoo labadooda aada moodo, qamaamataani, laba daruurood aada moodo, ow amase kaannahumaa, iyadoo labadooda aada moodo, khayaayataani, laba dalladood aada moodo. Khayaaya ama daruurta in la yidhaahdo waa isku macne, waa iska cadfu taraaduf. Khayaayada waxaa la yidhaahdaa asal ahaan waxaa lagu tilmaamaa wax kasta oo ruuxa dushiisa yacni marka hadheeya, kula shayin adalla alinsaana fowqa ra'sihi kaasaxaabati wa kayriha. Marka ow kaannahumaa, iyagoo aada moodo, khayaayataani, laba daruurood iyagoo aada moodo, ama laba dalladood aada moodo, oo amase kaannahumaa, labadooda iyadoo aada moodo, firqaani, laba kooxood oo min dayrin, shimbir ah, sawaafa, oo siman oo garbahoodii simay. Shimbiruhu waxay u duulaan koox koox bay u duulaan. Markay koox koox u duulaanna garbaha isku qabtaan. Saa darteed markay garbaha isku qabtaan higil iyo waxay muujinayaan mugdi ayay muujinayaan kooxda shimbiraha.
Ow amase kaannahumaa iyadoo aada moodo firqaani laba kooxood oo min dayrin shimbira oo sawaafa siman oo garbahoodii simay, tuxaajaani xaalay u doodayaan can asxaabihimaa asxaabtoodii xaggooda ay u doodayaan, dadkii akhrin jiray ee ku camalfali jiray ayay u doodayaan. Way imaanayaan, ma waxaa weeye sawaabkii iyo ajarkiibaa imaanaya? Maya, iyagiibaa imaanayo. Sida ay u imaanayaan jismi iyo suura yani Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelaya. Ilaahayna waa facaalun lima yuriid, marka uma baahna taawiilaya sawaabkooda imanaya. Qaala wuxuu yidhi: iqra'u, akhriya buu nebigu yidhi, suurata albaqarati, suurat albaqara akhriya, fa ina akhdahaa qaadashadeeda suuratu lbaqara la qaato, la barto, lagu camal falo, guryaha lagu akhriyo, barakatun barako weeye. Wa tarkahaa ka tegiddeeda laga tagaana xasratun qoomamo weeye. Walaa tastadiicuhaa ma awoodo suuratu lbaqara albadalatu sixiroolayaashu ma awoodaan. Meesha baqaro lagu akhriyay saaxir ma joogo, jinka yani markaa baqaro lagu akhriyana wuu baydadii oo wuu carari. Qaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi: balaqanii waxaa i soo gaadhay ana albadalata badalada in loo jeedo asaxaratu sixarada, dadka saxarada ee sixirka yaqaana in loo jeedo. Sixiroole haddaad rabto inaad jebiso, baqara un dabada oo qabo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan addaarimiyu qaala akhbaranaa Yaxya, yacni wuxuu jeedaa ibna Xasaanin, Yaxya ibnu Xasaan Alqurduusi, yani Yaxya ibnu Xasaan ibnu Xayaan yani Ataniisi, Abu Sakariya Albasri aan idhaah. Qaala wuxuu xadasanaa Mucaawiyatu, Mucaawiya ibnu Salaam, bihada alisnaadi, Mucaawiya ibnu Salaam can Sayd ibni Salaam can Abi Umaama mislahu, ay misla maa rawaa Abu Tawba wuxuu warinayay, kayra annahu laakiinse qaala wuxuu yidhi wakaanahumaa, yacni wakaannahumaa iyadoo labadoodii aada moodo fii ama fii kilayhimaa mid kastoo labadooda ka mida. Walam yadkur yani maanu sheegin, yaan sheegin Yaxya ibnu Xasaan maanu sheegin qowla Mucaawiyata, Mucaawiya qowlkiisii ahaa balaqanii waxa ay soo gaadhay ana albadalata alsaxaratu, warkaa isagu maanu sheegin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Mansuur ibni Bahraam Alkawsaj Altamiimi Abu Yacquub Almarwasi, siqat waasicu lcilmi min 11. Akhbaranaa Yaziid ibnu Cabdirabbi, Yaziid ibnu Cabdirabihi Azubaydi Abulfadli Alximsi ayaa noo waramay, isagana waa siqatun min alcaashira. Wuxuu leeyahay marka xadasanaa Waliid ibnu Muslim, Waliid ibnu Muslim yani ayaa noo waramay Alqurashi, yani mowlaahum Adimishqi caalimu Shaam, siqatun min asaamina. Can Muxamed ibni Muhaajir, wahuwa Muxamed ibnu Muhaajir Alansaari ayaa noo waramay. Can Waliid ibni Cabdiraxmaan, Waliid ibni Cabdiraxmaan Aljurashi, can Jubayr ibni Nufayrin, Jubayr ibni Nufayr ayaa noo waramay, ibni Malik ibni Caamir Alxadrami. Qaala wuxuu yidhi Jubayr ibnu Nufayr wuxuu yidhi: samictu Nawaasa bna Samcaan Alkilaabi, Nawaas ibni Samcaan Alkilaabi baan maqlay, yaquulu isagoo leh: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: yu'taa bilqur'aani, qur-aankii baa la keenayaa oo lala imaanayaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisaa lala imaanayaa, maalinka qiyaamaha la keeni qur-aankii iyo wa ahlihi ehelkiisii, aladiina ehelkaasoo kaanuu ahaa yacmaluuna bihi kuwa ku camal fala. Taqdumuhu waxaa ugu horeysa oo usoo hormaraysa suuratu albaqarati wa Aali Cimraan. Wax waliba hogaamin iyo cid horseed u ah bay leeyihiin. Waxaa horseed u ah qur-aanku markuu imaanayo suuratulbaqara iyo Aali Cimraan baa u imaanaya, baa horseed oo hogaaminta soo kaxaynaya. Wa daraba wuu yeelay lahumaa labadooda wuxuu u yeelay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaah wuxuu u yeelay halaasata amhaalin, saddex tusaale u yeelay, saddexdaa tusaaloo maa nasiituhunna aanan hilmaamin bacdu, intaa ka gadaal aanan hilmaamin, weli aanan hilmaamin. Qaala wuxuu yidhi: kaannahumaa iyadoo labadooda aada moodo qamaamataani, laba daruurood aada moodo, aw dullataani ama laba dallaayadood oo sawdaawaani madmadow aada moodo, labadaa daruurood oo beynahumaa dhexdooda uu u dhaxeeyo sharqun iftiin uu u dhaxeeyo, oo amase kaannahumaa labadooda aada moodo xisqaani ay qidcataani laba qaybood oo min dayrin shimbiro ah.
Shimbirahaasoo sawaafa kuwa siman ah. Baynahumaa labadaa daruurood dhexdooda u ahaaday sharqun iftiin iyo nuur u ahaaday. Oo amase kaannahumaa waxaad moodaa xisqaani ay qidcataani laba qaybood, laba gobol oo min dayrin shimbiraa oo sawaafa siman, tuxaajaani xaalay u doodayaan can saaxibihimaa saaxibkoodii xaalay u doodayaan oo u ergeynayaan. Baabu fadli alfaatixati wa khawaatiimi suurati albaqara walxasi calaa qiraa'ati alaayatayni min aakhiriha. Baabu fadli alfaatixati, faatixada fadligeedii iyo qiimaha ay leedahay ayuu baabu yahay, iyo wa khawaatiimi suurati albaqara, iyo suurati albaqara khaatimadeeda iyo gebagabadeeda aayaadka u dambeeya, iyo walxasi boorintii laysku booriyey calaa qiraa'ati alaayatayni labada aayadood akhrintoodii dushooda laysku booriyey oo min aakhirihaa ay min aakhiri albaqarati baqara aakhirkeeda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa alxasan ibnu Rabiic, Xasan ibnu Rabiic Albajali Abu Caliy Alkuufi, siqatu min alcaashira, wa Axmed ibnu Jawaas Alxanafiyu, Axmed ibnu Jawaas Alxanafi Abu Caasim Alkuufi, siqatu min alcaashira. Qaala waxay xadasanaa Abulaxwas wahuwa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Camaar ibni Surayqin, Camaar ibni Surayq Abulaxwas Alkuufi, asaguna wuxuu ka warinayaa can Cabdillaahi bni Ciisa ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alansaari can Saciid ibni Jubeyrin, Saciid ibni Jubayr Alwaalibi, can Ibni Cabaasin radia allahu canhu anahu qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yihi: baynamaa goor Jibriilun Jibriil qaacidun mid fadhiya uu yahay cinda anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga agtiisa uu fadhiyo, samica wuxuu maqlay naqiidan sawd buu maqlay, cod sanqadh albaabka marka la furo siduu jiiq u yidhaahdo, jiiq u yidhaahdoo kale. Samica wuxuu maqlay naqiidan sawd iyo cod buu maqlay, min fowqihi xaggiisa kore ayuu ka maqlay. Fa rafaca ra'sahu madaxiisuu kor u qaadoo samaduu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: haada kani baabun albaab weeye min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday. Futixa alyowma maanta ayaa la furay, walam yuftax lama furin qadun weligii ila alyowma maanta mooye weligii lama furin. Fa nasala waxaa soo degay minhu baabka xaggiisa waxaa ka soo degay malakun malag baa ka soo degay. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: haadaa kani malakun malag weeye, malagoo nasala ila alardi arlada xaggeeda u soo degay, lam yansil maanu soo degin qadu weligii ila alyowma maanta mooye arlada uma soo degin. Fa sallama wuu salaamay cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam baa loo jeedaayo. Wa qaala wuxuu yidhi: abshir bishaarayso, binuurayni laba nuur ku bishaarayso, labadaa nuuroo uutiitahumaa laguula yimoo lagu siiyey, oo lam yu'tahumaa aan loola iman oo la siinin nebiyu nebi oo qablaka adiga kaa horreeyey. Labada nuur maxay yihiin? Faatixatu lkitaabi waa furfurashada kitaabka, iyo wa khawaatiimu suurati albaqara iyo suurati albaqara gebagabadeeda. Lan taqra' ma akhridid bixarfin xaraf oo minhumaa labadooda ka mid ah ilaa ucdiitahu waa lagu siinaya. Maxaa lagu siinayaa? Wixii aad ula niyootay baa lagu siinayaa, ajarkii iyo sawaabkii baa lagu siinayaa. Magangelyo haddaad ula niyootay oo shaydaan iyo shar inay kaa badbaadiyaan, Xirsi xidh aad ula niyootayna wixii aad ula niyootay baa lagaa siinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Axmed ibni Yuunus, Axmed ibni Cabdillaahi ibni Yuunus waa awowgiisa, marar badan baynu soo marnay, ibni Cabdillaahi ibni Qays Atamiimi Abu Cabdillaahi Alkuufi, siqatun xaafid min kibaari alcaashira. Qaala xadasanaa Zuhayru, waa Suhayr ibnu Mucaawiyata ibni Xudayj Aljucfi Abu Khaysamata Alkuufi. Qaala wuxuu xadasanaa Mansuur, wahuwa Mansuur ibn Lmuctamir ibn Cabdillaahi Assulami Abu Citaab Alkuufi, siqatu min alkhamisa, can Ibraahim bni Yasiid ibni Qays Annakhaci can Cabdiraxmaan bni Yasiid qaala wuxuu laqiitu Abaa Mascuudin, Abaa Mascuud baan la kulmay. Ibni Mascuud iyo Abaa Mascuud farqi baa u dhexeeya, waa Cuqbatu bnu Camrin Albadri, weligaa isku khaldan. Abaa Mascuud baan la kulmay cinda albeyti, Kacbada agteedaan kula kulmay. Faqultu markaasaan waxaan idhi: xadiisun xadiis, xadiiskoo balaqanii iga soo gaadhay canka xaggaaga, xadiiskaasoo fi laayatayni, fii sha'ni alaayatayni labada aayadood xaalkooda ku saabsan, labada aayadood oo fii suurati albaqarati suuratu albaqara dhexdeeda ah.
Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa jira xadiiskaasi oo nebigan ka wariyey. Qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: al aayataani, labada aayadood ee min aakhiri suurati albaqara, suurat albaqara aakhirkeeda ku sugan, man qara'ahumaa, ruuxii akhriya, fii leylatin, habeen gudihii akhriya, kafataahu, waa ku filan yihin. Waa aamana arasuul iyo inta ka dambayse. Kafataahu, waa ku filan yihin, waxaa loola jeedaa saddex macno midood bay shuraaxdu ku tilmaameen. Qiyaamuleylkii waa ugu filan yihiin hadduu keligood ku istaago, qiyaamuleylkii waa ugu filan yihiin. Hadduu wardi iyo adkaar iyo Xirsi xidh yani markaa uula jeedayna waa ugu filan yihiin. Sidoo kale shar yani magangelyo iyo haddii Ilaahay kuu rumeeyo shaydaankana waa kaga filan yihiin inay ka magangeliyaan shaydaanka, inay yani Ilaahay subxaana wa tacaala sababtooda uu kaga badbaadiyana way ku filan tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu, xadiiskan waxaa noo sheegay Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali Almarwasi. Qala wuxu uhi: akhbaranaa Jariir, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi, xaa xawala almualif asanada, waxadasanaa Muxamed bnu Musana Abu Muusa Albasri wabnu Bashaari, wahuwa Maxamed ibnu Bashaar, qaala xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar wahuwa Qundar, qaala xadasanaa Shucbatu, kilaahumaa, waa Shucbe iyo Jariir sanadku meesha ku dhammaaduun baa la fiiriyaa dabaqada siday raggu u siman yihiin. Kilaahumaa, labadooduba Shucba iyo Jariir, waxay wax ka warinayaan can Mansuurin bihada alisnaadi, yani sanadka isaga ahoo Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci can Cabdiraxmaan ibnu Yasiid can Abi Mascuud. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Minjaab ibnu Alxaaris Altamiimiyu qaala akhbaranaa Ibnu Mushir, Ibnu Mushir waa Caliy bnu Mushir, can Ilacmash can Ibraahim bni Yasiid can Cabdiraxmaan bni Yasiid can Calqamata bni Qays can Abi Mascuudin Alansaari radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: man qara'a, ruuxii akhriya, haatayni alaayatayni, labadan aayadood ruuxii akhriya ee min aakhiri suurati albaqara, suurat albaqara aakhirkooda ah, fii leylatin, habeen gudihii ruuxii ku akhriya, kafataahu, waa ku filan yihiin. Qaala Cabduraxmaan wuxuu yihi: falaqiitu Abaa Mascuudin, Abaa Mascuud baan la kulmay, walxaal huwa isaguna yaduufu, uu dawaafayo, bilbeyti, Kacbada uu dawaafayo. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey xadiiska, faxadisanii bihi, markaasuu iigu warramay oo ii sheegay. Waxaa la yidhaha min baabi mutasil alasaniid, yani marka nin buu tuuray soo maaha, yani Ibraahim ninka la yidhaha Cabdiraxmaan markii hore wuxuu xadiiska ka warinayo Abaa Mascuud iyo isaga u dhexeeyey Calqama. Marka Calqamuu meesha ka saaray oo Calqama shiikiisiiyo saxaabigii ayuu helay. Marka sanadka yani hal darajuu kor u kacay oo markaa caali buu noqonaya. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu iga sheegay, qaal wuxuu yihi: waxadisanii Caliy bnu Khashram, Caliy bnu Khashram ibn Cabdiraxmaan Almarwasi, qaala akhbaranaa Ciisa, yacni wuxuu u jeedaa ibna Yunis, Ciisa bni Yunis ibn Abi Isxaaq Asabiici, xaa waxadisanaa, waxaa noo warramay Abubakr ibni Abi Shaybata, qaala xadisanaa Cabdullaahi bnu Numayrin jamiican, Cabdulaahi Ciisa bni Yunis iyo Cabdullahi bni Numayr xaal ay ka warinayaan can Ilacmash can Ibraahima can Calqama wa Cabdiraxmaan ibni Yasiid can Abi Mascuudin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya mislahu, yani misla maa rawaa Caliyu bnu Misr can Ilacmash. Oo qaradka iyo ujeeddada uu keenayna waxa weeye Ciisa iyo waxay mutaabacaynayaan Cabdullaahi bnu Numayr ayaa waxay mutaabacaynayaan Caliy bnu Misr bay ku mutaabacaynayaan riwaayada Acmash ay ka warinayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadisana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala xadisana Xafsun ibni Qiyaas ibni Dalqin wa Abu Mucaawiya wahuwa Maxamed ibnu Qasim Adariir can Ilacmash can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci can Cabdiraxmaan bni Yasiid can Abi Mascuudin can inabiy sala allah aleyh wasalam mislahu, yani xadiiskii hore yani mid la mida oo markan dambe yani mislahu ay misla maa rawaa Caliy bnu Mishir can Ilacmash. Baabu fadli suurati alkahfi wa aayati alkursiyi. Wuxuu baabu yahay fadliga ay leedahay suurati alkahf iyo wa aayati alkursiyi iyo aayat alkursiga, labadooda fadliga ku soo arooray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Muxamed bnu lmusana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Mucaad bnu Hishaamin qaala xadasanii abi, wahuwa Hishaam ibn Cabdillaahi Addastawaa'i, can Qataadata wahuwa Qataada ibni Dacaamata Asaduusi can Salim ibni Abiljacdi Alqadafani Can Macdaan bni Abi Dalxa, Macdaan ibni Abi Dalxa, yani ibni Dalxana wa yuqaalu ibni Dalxa Alkindina waa layaha Alyacmuri. Can Abi Darda waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yihi: man xafida, ruuxii xifdiya oo dusha ka qabta 10 aayaatin, 10 aayadoodoo min awali suurati alkahfi, suurati alkahfi awalkeeda ah, cusima waxaa laga ilaaliyaa min addajaali, dajaal baa laga ilaaliyaa fitnadiisa, ninka ilaahnimada sheeganaya ee dadka fitnayn doona. Waxadasanaa Muxamed bnu lmusanى wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar, qaala xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar xadasanaa Shucba xaa xawala almualif asanad waxadasanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi qaala xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi jamiican, Hamaam iyo Shucba weeye, can Qataada bihada alisnaadi, Qataada ayay ka warinayaan, yani markaa sanadkaa isagoo can Saalim ibni Macdaan can Abi Darda. Ujeedaduna waxa weeye waa mutaabacada Shucbe iyo Hishaam, yani ayaa mutaabacaynaya, waxay mutaabacaynayaan xadiiska, yani riwaayada Qataada ay ka warinayaan ayay ku mutaabacaynayaan. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi isagu min aakhiri ilkahfi, kahf aakhirkeeda 10ka dambe ee suuratulkahfi ugu dambeeya. Wa qaala Hamaam wuxuu yidhi min awali ilkahfi, yacni 10ka suuratulkahfi ugu bilowgeeda, kamaa qaala sida uu yidhi Hishaam. Marka Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i iyo Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi waxay isku waafaqsan yihiin 10ka aayadood ee suuratulkahfi ugu horeeya. 10ka waa la isku waafaqsan yahay, laakiin ma 10ka dambaa mise waa 10ka hore? Labadani waxay isku waafaqsan yihiin waa 10ka hore. Ninka la yidhaha Shucba laakiin isagu wuxuu yidhi waa min aakhiri ilkahfi, waa 10ka kahfka ugu dambeeya. Min baabi tarjiix haddii la joogo labadoodaa ka badanoo waa 2 iyo 1 soo maha, marka 10ka horaa la rajaxaya. Laakiin waxay yidhahdeen jamcan bayna aladila si loo jamciyo fadiiladuna aanay ku dhaafin, 10ka hore iyo 10ka dambeba akhri. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata qaala xadasanaa Cabdulaclى ibnu Cabdilaclaa Asaami can iljurayriyi wahuwa Saciid ibni Iyaas Aljurayri can Abisaliil. Abisaliil magaca qariib uu leeyahy, waxaa la yidhahaa Durayb ibnu Nufayr, Durayb ibnu Nufayr ibnu Shumayr, Durayb ibnu Nufayr ibnu Shumayr. Can Cabdillaahi bni Rabaax Alansaari can Ubay bni Kacbin qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yaa Abalmundir, Abalmundirow, waa kunyada saxaabiga Ubay ibnu Kacab la yidhaha, atadri ma garanaysaa ayu aayatin aayadda midee aho min kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay ka mida oo macaka la jirkaaga ah oo acdamu, yacni midda ugu weyn ah, midda ugu weynan badan ah? Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi allaahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaa uga garanaya. Waxaanay garanayn saasay saxaabadu uga gaabsan jireen. Qaala wuxuu yihi yaa Abalmundir, Abalmundirow, ma garan atadri ma ogta ma garanaysaa ayu aayatin aayad midee ka ahoo min kitaabi illaahi, ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka mida oo macaka la jirkaaga oo acdamu, yani marka ugu weynan badan? Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi markii dambe allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Qaala wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab fadaraba wuu garaacay fii sadri, xabadkayga iyo laabtayda ayuu garaacay. Wa qaala wuxuu yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, liyahnika alcilmu, cilmigu ha ku bogaadiyo oo ha ku farax geliyo Abalmundir, Abalmundirow, liyahnik ay liyakun alcilmu hanii'an laka, cilmigu ha kuu noqdo bogaadin, yani mid lagugu bogaadiyo aad ku faraxdo. Maxaa yeele qofka bini aadamka markuu su-aashii garto wixii la weydiiyey muxuu dareemayaa? Farxad buu dareemaya. Haddii duco loogu darana kasii daran, soo maa kasii daran. Baabu fadli qiraa'ati qul huwa allahu axad, suuratu likhlaas fadliga ay leedahay buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Zuhayr bnu Xarbin wa Muxamed ibnu Bashaarin qaala Suhayrun xadasanaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alqadaan ayaa noo waramay, can Shucbata can Qataada can Saalim bni Abiljacdi can Macdaan bni Abi Dalxa can Abi Darda. Abidarda waxaa laga wariyey can nabiy sala allah aleyh wasalam qaala wuxuu yihi ayacjisu miyuu ka caajisayaa axadukum midkiin an yaqra'a inuu akhriyo fii leylatin habeen sulusa alqur'aani, Qur-aanka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mida inuu habeenkii akhriyo, midkiin miyuu ka caajisaya? Qaale waxay dhaheen: wa kayfa, sidee buu yaqra' u akhrinayaa sulusa alqur'aani, qur-aanka suluskii saddex meelood marka loo qaybiyo sidee buu qof u akhriyaya? Qaala wuxuu yidhi: qul huwa allaahu axad tacdilu, waxay u dhigantaa sulusa alqur'aani, qur-aanka saddex meelood marka loo qaybiyo. Khulaasada sidee bay ugu dhigantaa? Hore khulaaso usii qaado axaadiista isku macnaha si aynu carabka u marino. Qur-aanku saddex qaybood buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay axkaam iyo qasas iyo towxiidka. Yani marka suuraddani marka maxay ka warramaysaa? Towxiidkii bay ka warramaysaa. Marka saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali Almarwasi qaala akhbaranaa Moxamed ibnu Bakr Alasdi Albursaanigi wey Abu Cusmaan Albasri siqatun. Qaala wuxuu xadasanaa Saciid ibn Abi Caruuba xaa waxadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala xadasanaa Cafaanu, Cafaan ibnu Muslim, yani ibn Cabdillaahi Alansaari, safaarkii ninkii la odhan jiray Abu Cusmaan Albasri. Asagana qaala wuxuu yihi xadasanaa Abaan, wahuwa Abaan ibni Yasiid Alcadaar Abu Yasiid Albasri, waa hiqatu min asaabica. Jamiican xaalay idil yihiin. Waxaa loo jeedaa Saciid ibni Abi Caruuba iyo Abaan ibni Yasiid, labadoodaasaa loo jeedaa sanadka inoogu dambeeyey. Bi hada alisnaadi, sanadkan isaga oo Saalim yani can Macdaan ibni Abi Dalxa can Abi Darda. Wa fii xadiisihimaa, labada xadiiskooda waxaa ku sugan min qowli nabiyi sal alla alay wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaana wa tacaala jasa alqur'aana, qur-aanka ayuu qaybiyey alle subxaana wa tacaala halaasata ajsaa'in, saddex qaybood buuna u qaybiyey. Fa jacala wuxuu ka yeelay qul huwa allaahu axad, wuxuu ka yeelay jus-an, qayb oo min ajzaa'i alqur'aani, qaybaha qur-aanka ka mid a ayuu ka yeelay. Fii xadiisihimaa marka la leeyahayna labada loo jeedaa waxa weeye waa Saciid ibni Abi Caruuba iyo Abaan ibnu Yasiid. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Moxamed ibnu Xaatim, Maxamed ibnu Maymuun ibni Xaatim wa Yacquub ibnu Ibraahim jamiican xaalay yihiin can Yaxya, Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Yani qaala Ibnu Xaatim wuxuu yihi: xadasanaa Yaxya ibnu Saciid baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Yaziid ibnu Kaysaan. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Xaasim, Abu Xaasim Alashjaci, yani ninkii lo odhan jiray Salmaan Alashjaci, mawla Cazata Alkuufi, mar hadduu Abu Hureyra daba taagan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala, Abu Hureyra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, wuxuu yidhi nabigu: uxshuduu, soo urura, ama axshiduu, soo ururiya, labadaba hadba kuwii idiin qoray. Fa innii anigu soo ururiya iyo iisoo jamciya, dadka iigu yeedho iisoo jamciya iyo soo urura oo soo yani jamca. Fa innii anigu sa aqra'u, waxaan akhrinayaa calaykum dushiina salaasa, yani sa aqra'u, waxaan akhrinayaa yani calaykum dushiina waxaan ku akhrinayaa sulusa alqur'aani, qur-aanka saddex meelood marka loo qaybiyo. Faxashada, waxaa soo jamcay oo soo ururay man xashada, ruuxii soo ururay. Suma kharaja nabiyullaahi sal alla alay wasalam, nebiga Ilaahay baa soo baxay. Faqara'a, wuxuu akhriyay qul huwa allaahu axad. War soo baxa, qur-aanka marka saddex meelood loo qaybiyo meel baan idiin akhriyaya. Say wax kale u sugayeen, suuratu Ikhlaas oo ay yaqaaneen baa lagu dul akhriyay. Ile cilmigu waa iska cajiib moogta, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Uma intaa ka gadaal dakhala, wuu galay nebigu, gurigiisuu galay. Faqaala bacdunaa, barhka ayaa waxay yidhahdeen, libacdin, barhka kale waxay ku yidhaahdeen: innii anigu uraa, waxaan u arkayaa haadaa kan oo guriga gelitaanka nebigu uu galaya khabarun, khabar oo jaa'ahu uga yimi min asamaa'i, xagga samada uga yimi, waxyi in nebiga loo sheegay inuu guriga galo. Fadaaka kaasi alladii kii weeye adkhalahu, geliyey guriga. Suma kharaja nabiyullaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga Ilaahay baa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: innii qultu lakum, anigu waxaan idinku idhi, sa aqra'u, waxaan akhrinayaa, yacni waxaan akhrin doonaa calaykum dushiina aan ku akhrin doonaa sulusa alqur'aani, qur-aanka saddex meelood marka loo qaybiyo. Alaa hooyay baraarugee, inahaa iyadu tacdilu, waxay u dhigantaa sulusa alqur'aani, qur-aanka saddex meelood marka loo qaybiyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Waasil ibnu Cabdilacla qaala xadasanaa ibnu Lfudayl can Bushayr Abi Ismaaciil wa Bushayr ibnu Sulaymaan Alkindi, Abu Ismaaciil Alkuufi ninkii la odhan jiray, can Abi Xaasimin Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala wuxuu yihi: kharaja, waxaa soo baxay Ilaynaa xagga yaga waxaa ku soo baxay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: aqra'u, waan akhrinayaa, calaykum dushiinna thulutha alqur'aani, qur-aanka saddex meelood marka loo qaybiyo. Faqara'a, markaasuu akhriyay qul huwa allaahu axad allahu samad xataa khatamahaa, ilaa uu khatimay suuraddii oo gebagabay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Axmed ibnu Cabdiraxmaan ibni Wahab, waa ninkii uu ku lahaa ibni cami ibni akhi ibni Wahab, shalay uu kusoo lahaa, maanta uu kugu abtiriyey. Xadisanaa waxaa ii war qaala wuxuu yihi: xadisanaa cami, adeerkay baa ii warramay, Cabdullaahi ibni Wahab, waa Cabdullahi ibni Wahab ibni Muslim Alqurashi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Wahbna: xadisanaa Camr ibnu Alxaaris can Saciid ibni Abi Hilaalin ana ninka la yihahdo Abarijaal, ana Abarijaal Muxamed ibni Cabdiraxmaan. Abarijaal waxaa loogu bixiyey ragga aabbahood waay. 10 wiil buu dhalay oo dhammaan 10kii wiilba ay culimo iyo yani rag wax yaqaana ay noqdeen, markaasaa ragga aabbahood loo bixiyey. Dee wiilashii la kala garan maayo, kana maadaa dhalay, kana maadaa dhalay. Marka waxaa la iskaga kunyeeyey ragga aabbahood baa la iska yidhi. Xadisahu wuxuu sheegay can ummihi, hooyadii wuxuu ka wariyey, Camrata binti Cabdiraxmaan, waa tilmiidatu Caaisha. Wa kaanat waxay ahayd Camra fii xijri Caaishata, Caaisho dhabteeda barbaarinteeda ayay ku sugnayd, Caaishadii sawji nabiyi sala allah alay wasalam, xaaska nebiga ahayd. Can Caaishata waxay ka warisay ana rasuula allahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay, bacasa rajula, nin buu diray, calaa sariyatin, ciidan gaadaa buu madax uga dhigay. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasina amiirka yaqra'u mid akhriya liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku akhriyi jiray, fii salaatihim, salaadeedu dhexdooda ku akhriyi jiray. Fayukhtimu, markaasuu wuxuu ku khatimi jiray, fayakhtimu, markaasuu ku khatimi jiray, biqul huwa allaahu axad buu ku khatimi jiray. Matalan faatixadii buu akhrinaya, suurad kale ama aayad kalena wuu akhrinayaa, labadoodii keliya kuma kaaftoomaye, yacni tiim baraha iyo shaabadda mooriga wuxuu ka dhigayaa khatimka qul huwa le suurat likhlaas buu ku khatimaya. Ayib, falamaa rajacuu, markay laabteen bay dakaruu, waxay sheegeen, daalika arrinkaasay u sheegeen lirasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: saluuhu, weydiiya, liayi shayin, shaygeebuu yasnacu daalika, arrinkaa u sameeya. Qofka markiiba lagulama boodee, bal horta falkan waxa uu ku kaliifay ayaa la weydiiyaa, waxaa laga yaabaa daliil kaa qarsoon inuu hayste. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: la'annahaa iyadu, suuratu likhlaas buu ujeedaaye, sifatu araxmaani, Allah raxmaankaa sifadiisii weeye, fa anaa uxibu, anigu waan jeclahay, an aqra'a biha, inaan akhriyo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: akhbiruuhu, uga warrama, ana allaha alle subxaana wa tacaala yuxibuhu, inuu jecel yahay u sheega alle subxaana wa tacaala. Baabu fadli qiraa'ati almucawadatayni, labada qulacuudo fadliga ay leeyihiin qiraa'ada iyo akhrinta la akhrinayo. Almucawadatayn waa labada la magan galo magangelyooyinka, waa qul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Jariiru can Bayaanin, yani Bayaani bni Bishr Alaxmusi Abu Bishr Alkuufi, waa siqatu min alkhamisa, can Qays bni Abi Xaasimin Cawf bni cabd, yani waa Qays ibn Abi Xaasim ibni Cawf ibni Cabdilxaaris Albajali Alaxmusi Abu Cabdillaahi Alkuufi, waa siqatu min athaniya. Can Cuqbata bni Caamirin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi ba wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arag, aayaatin, aayaad miyaadan arag, unsilat alleylata, cawada la soo dejiyey, lam yura, lama arag, mislahunna, iyagoo kale, qadun, weligeed, qul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadasanaa abi wahuwa Cabdillaahi bni Numayr qaala xadasanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibni Abi Khaalid, yani Alaxmusi Albajali, can Qays bni Abi Xaasimin can Cuqbata bni Caamirin, waa sanadkii hore aynu soo marnay. Qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu igu yidhi: unsila, waa la soo dejiyey, ama unsilat calaya, dushayda waxaa lagu soo dejiyey, aayaatun, aayaad baa lagu soo dejiyey, lam yura, aan la arag, mislahunna, iyagoo kale, qadun, weligood, almucawadatayni, labada magangeliyo ayaa laygu soo dejiyey, kuwa la magan gala Ilaahay subxaana wa tacaala magangelyo ahaan loo magan galo.
Waxadasanaahu, xadiiskan waxaa noo sheegay oo noogu warramay Abubakr ibnu Abi Shaybata. Qaala wuxuu xadasanaa Wakiic, wahuwa Wakiic ibn Jarax ibn Maliix alru'aasi. Xaa xawala almu'alifu asanad. Waxadasanii Maxamed ibnu Raafic, Maxamed ibnu Raafic Alqushayri annaysaburi. Qaala xadasanaa Abu Usaama, wahuwa Xamaad ibnu Usaama. Kilaahumaa waa min kullu min Wakiic wa Usaama. Rawayaa, waxay wax ka wariyeen labadooduba, can Ismaaciil, Ismaaciil ibn Abi Khaalidkii weeye, bi hada alisnaadi, sanadkan isagaa. Yani markaa waxaa la mutaabacaynayaa Cabdullaahi ibnu Numayr baa la mutaabacaynaya. Yani cidda mutaabacaynaysaana waxa weeye Wakiic iyo Abu Usaama baa waxay kala warinayaan Ismaaciil ibn Abi Khaalid bay kala warinayaan. Ayb, wa fii riwaayati Abi Usaama, riwaayada mislahu, wa fii riwaayati Abi Usaama waxaa ku sugnaa can Cuqbata bni Caamir Aljuhani. Wa kaana, wuxuu ahaa Cuqba ibnu Caamir min rufacaa'i asxaabi Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga kuwoodii ugu koreeyey ee ugu qiimaha badnaa buu ka mid ahaa. Baabu fadli man yaquumu bilqur'aani. Baabu fadli man, ruux fadligii buu baabu yahay, yaquumu istaagaya, bilqur'aani, qur-aankii ku istaagaya, oo wa yucallimuhu, qur-aankii dadka baraya, iyo wa fadli man, ruux fadligiiyo yacni tacallama, bartay, xikmatan, xikmo, xikmadaasoo min fiqhin, fiqi ah, aw gayrihi, ama fiqiga keyrkii oo culuumtii kale ah, oo fa camila bihaa, ku camalfalay, oo wacallamahaa, dadkana baray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr ibnu Abi Shaybata wacamrun innaaqidi wasuhayr ibnu Xarbin. Hadday isdabagalaan waa taqaanaa intaas. Kulluhum, dhammaantood, can Ibni Cuyeyna, Sufyaan ibni Cuyeyna wax ka warinaya. Qaala Zuhayr wuxuu yihi: xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, xadasana Zuhriyu. Qaala wuxuu yihi: xadasana Zuhriyu can Saalim, yani Saalim baa noo warramay. Saalimkana waa Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar, can abiihi Cabdillahi bni Cumar, can inabiy sal alla aleyh wasalam annahu qaala, Ibnu Cumar wuxuu yihi: laa xasada, kamasho ma jirto. Xasadka waxaa la yidhahdaa midka mamnuuca aan loo baahnayn, waa zawaalu nicmati can ilkhayr, inaad jeclaato nicmadu inay ka suusho dadka kale ay ka suusho. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allaahu min fadlihi, kaa lama ogola. Laakiin nin baa cilmi la siiyey, mid baa maal la siiyey, mid baa qurux la siiyey, mid baa aftahnimo la siiyey. Ilaahu isagana u siyaaday, anigana isii. Ilaahu isagana u siyaaday, anigana isagoo kale iga dhig. Taas oo kale martabadaa inaan gaadho baa fiicnaan lahayd inaad tiraah waa la ogolyahay. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa xasada, kamasho iyo majeerasho, jeclaysi ma jirto, ilaa fii sanatayni, laba arrimood mooyaane. Rajulin, yani khaslatu rajulin, nin khasladii, nin xaalkii. Rajulin haddii la yidhahdo, waxaad arkaysaa xadiiskan marka la dabdinayo rajulin iyo rajulun baa loo dabdiya, mid walba marka qaab baa loo laqbeeya. Haddii la yidhahdo rajulin, yani khaslatu rajulin, nin xaalkii, khasladaas ninkaa xaalkiisoo aataahu alqur'aana, qur-aanka ilaahay uu siiyey. Rajulun aataahu allahu alqur'aan haddaad kutubta ku aragtana waxaa weeye axaduhumaa, midkood, rajulun weeye aataahu allahu, ilaahay uu siiyey, alqur'aana, qur'aan uu siiyey, oo fa huwa isagu yaquumu, ku istaagaya, bihi bilqur'aani, qur-aankii ku istaagaya, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii, iyo wa aanaa'a annahaari, saacadaha maalinkiiba qur-aankii ku istaagaya, ku camalfalay. Wa rajulun wahaani, ka labaadna, rajulun nin weeye aataahu allahu, ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo, oo fa huwa isagu yunfiquhu, nafaqaynaya, xoolihiibuu bixinaya, jidka ilaahay buu ku bixinaya, aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaari, saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalintiiba. Marka labadaa, kan xoolaha wanaagsan jidka wanaagsan ku bixinaya in la tamaniyo, layidhaah ilaahu adna haddaad xoolo isiin lahayd sidaasaan dariiqaaga ugu bixin lahaa, masaajidaad dhisi lahaa, madaaris baan dhisi lahaa, ahlu cilmigaan ku nafaqayn lahaa, saasaan samayn lahaa, masaakiinta iyo fuqaradaan samayn lahaa, jeclaysta waa bannaanta. Mid cilmi la siiyo hadda sidaasaan cilmiga u faafin lahaa, fatwoon lahaa, ummaddaan anficin lahaa waka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi qaala akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdillahi bni Wahb bni Muslim, qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qala wuxuu yihi: akhbaranii Salim ibnu Cabdillaah ibni Cumar baa ii warramay, can abiihi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: laa xasada, kamasho iyo majeerasho iyo jeclaysi ma jirto, ilaa cala snatayni, laba yani dushooda mooyaane, laba arrimood.
Rajulin khaslatu rajulin, nin khasladii oo aataahu allahu ilaahay uu rajulku aataahu allahu ilaahay uu siiyey haada alkitaaba, kitaabkan uu siiyo, faqaama bihi ku istaagay aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaari, saacadaha habeenkiiyo saacadaha maalinka. Iyo wa rajulin wa khaslatu rajulin, nin khasladii rajulku aataahu allahu ilaahay uu siiyey maalan xoolo oo fatasadaqa bihi xoolihii sadaqadaystay aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkiiyo wa aanaa'a annahaari iyo saacadaha maalinka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Wakiic can Ismaaciil bn Abi Khaalid kii weye, can Qays bn Abi Xaasim qaala wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi bnu Mascuud xaa waxadasanaa ibnu Numayr, yani waa Maxamed ibnu Cabdillaahi bnu Numayr, qaala xadasanaa abi Cabdullahi bnu Numayr wa Maxamed ibnu Bishrin qaala xadasanaa Ismaaciilu wahuwa bni Khaalidin can Qays wahuwa bni Abi Xaasim qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallaahi bni Mascuud baan maqlay yaquul isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fi snatayni, kamasho majeerasho iyo jeclaysi ruux la jeclaysto ma jiro ilaa fi snatayni, laba arrimood mooyaane. Rajulun axaduhumaa midkood waxa weeye rajulun inuu aataahu allahu ilaahi uu siiyey maalan xoolo oo fasalladahu uu ku salliday calaa halakatihi, baabi'intiisa uu ku baabi'inayo xoolihiisii, filxaqi, xaqa uu ku baabi'inayo. Wahaani ka labaadna rajulu nin weeye aataahu allahu ilaahi uu siiyey xikmatan, xigmo, fahan diineed buu siiyey, oo fa huwa isagu yaqdii bihaa, xikmadii buu wax ku kala xugminaya, wa yucallimuhaa, wuu barayaa dadkii buu barayaa tacliintii diinta. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim, Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibn Cabdiraxmaan Cawf qaala wuxuu xadasanii abi, aabihiisna waxa weye waa Ibraahim ibnu Sacd ibni Ibraahim, can ibni Shihaabin can Caamir ibni Waasila ana Naafic ibna Cabdilxaaris, Naafic ibna Cabdilxaaris ninka la yidhaaho, laqiya waxaa la kulmay Cumara, Cumar baa la kulmay, bicusfaana, Cusfaan meesha la yidhaahdo kula kulmay. Cusfaan waa ismu mowdicin, yacni calaa marxalatayni min Maka, waa meel laba marxalo, laba maalin socod Maka u jirta, meeshaasuu kula kulmay. Ninkan la yidhaahdo Naafic ibna Cabdilxaarisna magaalada Maka ayaa Cumar baa wuxuu uga dhigay guddoomiye ayuu uga dhigay. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa yastacmiluhu mid madax uga dhigay buu ahaa calaa Makata, Maka ayuu madax uga dhigay. Faqaala wuxuu yihi: man istacmalta, yacnii yaad shaqaalaysayoo madaxaad uga dhigtay calaa ahli lwaadi, waadiga ehelkiisii reer Maka yaad kaga soo tagtay mas-uuliyaddii iyo xilkii aan kuu dhiibay? Faqaala wuxuu yidhi: ibna Absa, ina Absaan uga imin. Qaala wuxuu yidhi: waman ibnu Absa, oo ina Absana kumuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: mawlan min mawaaliina, waa addoon addoommadii aanu xoraynay ka mida, kuwii aanu xoraynay ka mida. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fastakhlafta, ma waxaad madax uga dhigtay calayhim dushooda mawlan, ma addoon la xoreeyey baad nimankii Make ee Quraysheeda kibirka badnaa baad nin la xoreeyey intaad kaga timi, dadka kale aanayba ka amar qaadan jirine ayaad mas-uul uga dhigtay? Qaala wuxuu yidhi: ninkani mawlo keliya maahee, yacni xil kale iyo darajo kalea Ilaahay ku sharfaye, innahu isagu qaari'un likitaabi illaahi casa wajal, waa qaari kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka ugu yaqaano waa, wa innahu isaguna caalimun bilfaraa'idi, cilmiga faraa'idka iyo dhaxalkana midka ugu yaqaano wey. Qaala Cumaru, Cumar waa wuxuu yidhi markii laga gar helay: amaa hadday sidaa, amaa hooyay, ina nebiyakum sala allah aleyh wasalam, nebigiinu qad qaala wuxuu yidhi: ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman, in allaha alle subxaanahu wa tacaala yarfacu wuxuu kor yeelayaa bi hada alkitaabi, kitaabkan, aqwaaman, qoom buu ku kor yeelayaa, sharaftooda iyo karaamadooda kor u qaadaya, wayadacu wuu dejinayaa bihi bilkitaabi, kitaabka, aakhariina, kuwa kalena. Abujahl iyo Abulahab iyo nimankii Quraysheed kitaabku yacni hoos buu u dhigay oo gaalnimay ku dhinteenoo dulli. Bilaal Alxabashi iyo raggii la midka ahaa, Salmaan Alfarisina kitaabku wuxuu geeyey yani kor inay ummadda qiyaado iyo hogaamo u noqdaan, iyo Usaama ibnu Zayd iyo raggii la midka ahaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimiyu وأبو بكر بن إسحاق قال أخبرنا أبو اليمان الحكم بن نافع أخبرنا شعيب هو ابن أبي حمزة عن الزهري قال حدثني عامر بن واصلة الليثي أن نافع بن عبد الحارث الخزاعي Laqiya Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu bicusfaana buu kula kulmay. Bimithli, yani wuxuu sheegay xadiisi Ibraahim ibni Sacad xadiiskiisii oo kale can Zuhriyi uu ka warinayey. Yani yaa sheegaya? Shucayb ibn Abi Xamsa ayaa wuxuu sheegay bimithli xadiisi Ibraahim ibni Sacad can Zuhriy, oo Shucayb ibn Abi Xamsa wuxuu ku waafaqayaa ninka la yidhaahdo yani xadiiskii uu warinayey, haddii Ilaahay ku ron yahay, Ibraahim ibnu Sacad Suhri uu ka warinayay. Baabu bayaani ana alqur'aana unsila calaa sabcati axrufin wa bayaani macnaahu. Baabu bayaani caddayntiibuu baabu yahay ana alqur'aana qur-aankii unsila in la soo dejiyey calaa sabcati axrufin, 7 xaraf in lagu soo dejiyey, iyo wa bayaani macnaahu macnihiisa caddaynta waxaa looga jeedo sabcatu axruf, waxaa looga jeedo sabcatu axruf. Marka khulaasadeedoo kooban, culimada qaarkeed waxay yidhahdeen waa qiraa'aadka yacni kala duwan. Qolena waxay yidhahdeen qiraa'aadka loogama jeedee, waxa yacni mustafiidka ah waxa weeye waa luqaatulcarab oo qur-aanku uu ku soo degayey, lahjaadkii carbeed ee qur-aanku uu ku soo degayey ayaa looga jeeda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annaysaburi, qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Cabdiraxmaan bni Cabdilqaari qaala wuxuu yihi: samictu Cumar bni Alkhadaab baan maqlay yaquul isagoo leh: samictu waxaan maqlay Hishaam bni Xakiim bni Xisaam, Hishaam ibni Xakiim ibni Xisaam baan maqlay yaqra'u isagoo akhrinaya suurata Alfurqaani, Suurata Alfurqaan isagoo akhrinaya, calaa kayri maa shay keyrkiina u akhriyaya aqra'uhaa aan u akhriyay, calaa kayri maa aqra'uhaa sidii aan u akhriyayay si aan ahayn ka gedisan isagoo u akhrinayo, xuruuftii xoogaa ay kala bedelan tahay. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa aqra'aniiha midii akhriyey buu ahaa. Fakidtu waxaan sigay an acjala inaan ku degdego calayhi dushiisa. Cumar oo dee agtiisa khalad lagu sameeyey inuu ceejiyo, ninkan uu ceejiyo halis ugu jira. Suma intaa ka gadaal ahmaltuhu waanu kaadiyo, waa un korto, waa u sugay xataa insarafa ilaa uu salaaddii ka baxay, ila ninku salaad buu tukanayay. Suma intaa ka gadaal lababtuhu waan ku duuduubay oo waan ku ceejiyey biridaa'ihi go'iisii. Talbiibka waxa la yidhahaa qofka maradii uu sitay inaad luqunta intaad kaga duubto aad ku ceejiso tiraina keen. Suma lababtuhu waan ku duuduubay, waan ku ceejiyey biridaa'ihi go'iisii. Fa ji'tu waan la imi bihi isaga rasuula Allahi sal alla alay wasalam baanu la imi. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, innii samictu waan maqlay anigu haadaa kan yaqra'u isagoo akhrinaya suurata Alfurqaani, Suurata Alfurqaan isagoo akhrinayaan maqlay, calaa kayri maa aqra'taniiha sidii aad iigu akhriday si aan hayn oo ka gedisanna asagoo akhrinayaan maqlay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: arsilhu sii daa. Horta bal ninkan aad ceejisay ee go' aad ku wadato faraha ka qaad bal horta ha hadle, yani ninaad xakamo ku haysato oo dee laydiin garniqi maaye, horta bal sii daa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: arsilhu sii daa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: iqra' akhri. Faqara'a alqiraa'ata, qiraa'adii buu akhriyey, allatii qiraa'adaasoo samictu aan ka maqlayey, samictuhu aan maqlayey hu isaga yaqra'u isagoo akhrinaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: haakadaa unsilat, sidaasay u soo degtay. Suma qaala liya rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi baa igu yidhi: iqra' akhri. Faqara'tu waan akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi: haakadaa unsilat, sidaasay u soo degtay. Ina hada alqur'aana qur-aankan unsila waa la soo dejiyey calaa sabcati axrufin, yacnii 7 luqo ayaa lagu soo dejiyey. Faqra'uuha akhriya maa tayasara wixii fududaaday minhu min alqur'aani qur-aankii ka mid a. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi qaala akhbaranaa ibnu Wahb, Cabdillaahi bni Wahb Almisri, qaala akhbaranaa Yunus ibnu Yasiid Alayli can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwata bnu Zubayr ana Almiswar ibni Makhrama wa Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaari akhbaraahu waxay uga warrameen Curwa ibni Zubayr annahumaa labadoodaasi samica inay maqleen Cumar bni Alkhadaab yaquulu isagoo leh: samictu waxaan maqlay Hishaam ibni Xakiimin yaqra'u isagoo akhrinaya suurata Alfurqaani, Suurata Alfurqaan isagoo akhrinaya fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Wasaaqa wuu kaxeeyey alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Yuunas ibnu Yasiid. Bimislihi, yacni xadiiskiisii mid la mid a yacni ayuu kaxeeyey, xadiiskii Ibnu Shihaab laga warinayay mid la mid a, bimisli ay bimisli maa saaqahu Malik ibnu Anas can Suhriyi uu ka warinayay.
Wazaada wuxuu siyaadiyey fakitu waxaan sigay oo aan ku dhowaaday, yacni usaawiruhu inaan ku degdego, yacni fi salaati salaadda dhexdeeda inaan ku degdego oo aan dee ninkii wax gaadhsiiyo. Fatasabartu waan isa sabirsiiyey xataa sallama ilaa uu salaam noqsaday. Xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim wacabd bnu Xumayd Alkisi qaala akhbaranaa Cabdurasaaq wahuwa bni Hamaam ibnu Xumyar Abubakr Asancaani akhbaranaa Macmar ibnu Raashid Abu Curwata Alyamaani can Izuhriy ka riwaayati Yuunusa, Yuunus riwaayadiisii oo kale biisnaadihi sanadkiisi uu ku wariyay oo kale u sheegay. Waxadasanii waxaa ii warramay Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahab akhbaranii Yuunus can ibni Shihaabin qaala xadasanii Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ana bna Cabaasin xadisahu wuxuu sheegay ana rasuula Allahi sal alla alih wasalam qaala wuxuu yihi aqra'anii Jibriilu, Jibriil baa ii akhriyey qur-aanka calayhi salaam, calaa xarfin hal luquu iigu akhriyey, faraajactuhu waan ku laabtay waan ku celiyey, falam azal kama suulin astasiiduhu inaan ka siyaado dalbayo, fayaziidunii uu ii siyaadinayo, xata intahaa ilaa uu ku soo reebtoonaaday oo uu soo gaadhay, xata intahaa ilaa uu ku reebtoonaaday oo uu soo gaadhay ilaa sabcati axrufin toddoba xaraf, yacni toddoba luqadood. Qaala ibnu Shihaabin wuxuu yidhi balaqanii waxaa i soo gaadhay ana tilka asabcati toddobadaa iyada ah, sabcati alaxrufi toddobadaa yacni luqo ee xaraf, inamaa hiya in kale maaha iyadu fi lamri amarkay ku sugan tahay, alladii amarkaasoo yakuunu ahaanaya waaxidan mid keliya. Yacnii erayadan qur-aanku uu ku soo arooray macnihii isma bedelaya iyo axkaamtii marna isma bedelayaan. Laa yakhtalifu isma khilaafayaan fii xalaalin fii xukmi alxalaali walaa xaraamin walaa fii xukmi alxaraami, oo meel xalaal ahayd yacni qiraa'ada xalaal ku ahayd tan ku xaaraamimoobi mayse, macnuhu marna isma bedelayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdurasaaq akhbaranaa Macmar can Suhriy bihada lisnaadi xadasanaa Maxamed bnu Cabdillahi bni Numayr qaala xadasanaa abi Cabdillahi bni Numayr xadasanaa Ismaaciil bn Abi Khaalid can Cabdillaahi bni Ciisa bni Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can jaddihi can Ubay bni Kacbin qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa fi lmasjidi masaajidkan ku sugnaa, fadakhala rajulu nin baa soo galay yusallii isagoo tukanaya, faqara'a wuxuu akhriyay qiraa'atan qiraa'o ankartuhaa aan inkiray aan qoonsaday calayhi dushiisa aan ku inkiray oo ka qoonsaday. Uma dakhala waxaa soo galay aakharu mid kalaa soo galay, waa la yaab, faqara'a wuxuu akhriyay qiraa'atan qiraa'o oo siwaa qiraa'ati saaxibihi saaxiibkii qiraa'adiisii aan ahayn. Labadayadii qiraa'adii anigu aan filayay ninkan midii aan ku haystay mid kaleo kasii duwan buu isna akhriyay. Falamaa qadayna asalaata salaadii markaanu dhammaysanay aanu gudanay baanu dakhalnaa waxaanu u galnay jamiican xaalaanu nahay idilnahay calaa rasuulillahi sal alla aleh wasalam baan u galnay. Faqultu waxaan idhi ina haada kani qara'a wuxuu akhriyay qiraa'atan qiraa'o oo ankartuhaa calayhi dushiisa aan ku inkiray. Wa dakhala aakharu mid kalena wuu soo galayoo faqara'a wuxuu akhriyey siwaa qiraa'ati saaxibihi saaxiibkii qiraa'adiisii midaan ahayn ayuu akhriyey. Fa amarahumaa rasuulu llaahi sala allah alay wasalam rasuulka ilaahay baa amray labadoodii, faqara'aa way akhriyeen. Faxasana anabiyu sala allah alay wasalam nebigu waa wanaajiyo, wuxuu yidhi axsanta buu mid walba ku yidhi, waad wanaagsan tahay, waa sax. Ayib. Faxasana nabiyu sal alla alay wasalam nebigu waa wanaajiyey sha'nahumaa xaalkoodii. Fasuqida waxaa la riday fii nafsii nafsadayda dhexdeeda waxaa lagu riday min atakdiibi beenin, yani qalbigayga khaadirkayga waxaa ku soo dhacay waxba kama jiraan, seebay saddex seeba shaydaanka qalbiga wuxuu ku soo tuuray, seebaa labadoodaba wada sax u noqon karaan, midun baa sax gari laba nin kama wada qosliseen. Fasuqida waxaa la riday buu yidhi fii nafsii nafsadayda dhexdeeda waxaa lagu riday min atakdiibi beenin baa lagu riday, beenintaasoo yacni walaa usqida aan lagu ridin id waqti kuntu aan ahaa filjaahiliyati waqtigii jaahiliyada dhexdeeda, yacni beenin aan lagu ridin. Falamaa ra'aa rasuulu llahi sal alla alay wasalam rasuulka ilahi dee waa loo waxyoonaya markuu arkay maa qad khashabanii waxa i daboolay, wejigiisiiba wuxuu ka akhristay shaydaanku qalbigiisii inuu waswaasiyeyo mugdi yani uu yahay, dee nin jiran uu yahay shaydaan. Marka maxaa loo galaa? Daraba wuu garaacay nebigu fii sadri xabadkayguu garaacay. Fafidtu waan shubmay buu yidhi caraqan ay min caraqin dhidid baan baa markuu nebigu laabta uu ka dhirbaxay ayaa dhidid waaweyn baa ka soo booday.
Wa kaannamaa waaba anigoo anduru fiirinaya buu yidhi ilallaahi casa wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa fiirinaya, faraqan ay min khawfin, cabsi darteed. Yacni markii qalbiga layga dhirbaxay shaydaankii, ilaa walba shaydaan baa qalbigiisa wax kusoo tuuraya sooma, shaydaankii baa suulay. Markaasaan waxaan noqday buu yidhi beenintii iyo wixii o dhan intay iga suushay, kaannamaa sidii Ilaahay aan u jeedo, cabsida aan cabsanayo ee qalbigayga ku jirto. Kaannamaa waxaad moodaa anduru inaan fiirinayo ilallaahi casa wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa, faraqan ay min faraqin, cabsi darteed. Faqaala liya wuxuu igu yidhi: yaa Ubayi, Ubayow, ursila ilaya, waa la ii soo diray, an aqra'a, inaan akhriyo, alqur'aana, qur-aanka inaan ku akhriyo, calaa xarafin, hal luqo inaan ku akhriyo dusheeda. Faradadtu, waan celiyey Jibriil ilayhi, Ilaahay ilallaahi, alle subxaana wa tacaala, alle xaggiisaan ku celiyey, qaa'ilan xaalaan leeyahay: an hawin, fududee, calaa ummatii, ummaddayda ka fududee. Faradda, wuu soo laabtay, ilaya xaggayga, asaaniyata, markii labaad buu ii soo laabtayo wuxuu yidhi: iqra'hu, qur-aanka waxaad ku akhridaa, calaa xarfayni, laba luqadood ku akhri. Faradadtu, waan celiyey, ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisaan u celiyey, qaa'ilan xaalaan leeyahay: an hawin calaa ummatii, ummaddayda ka fududee. Faradda, wuu laabtay, ilaya xaggaygu usoo laabtay, asaalisata, markii saddexaad buu soo laabtay, yacni qaa'ilan xaaluu leeyahay: iqra'hu, akhri, calaa sabcati axrufin, toddoba xaraf yani ku akhri qur-aanka. Falaka, waxaa kuu sugnaatay, bikulli raddatin, celin dhammaanteed oo radadtukaha aan ku celiyey, yacnii kuu celiyey, waxaa kuu sugnaatay mas'alatan, su'aalasho aad Ilaahay weydiisanayso oo baryayso, mas'aladaasoo tas'aliinahaa aad ii su'aalinayso ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Faqultu, waxaan idhi markii la yidhi fursadda waxaad leedahay laba jeer, saddex jeer inaad ka faa'iidaysato, faqultu, waxaan idhi: allaahuma kfir liummatii, ummaddayda Ilaahu dembi dhaaf. Waa masaladii koowaad. Allaahuma kfir liummatii waa baryadii labaad. Wa aakhartu, waan dib dhigtay buu yidhi, asaalisata, midii saddexaad, liyowmin, maalin baan u dibdhigtay, maalinkoo yarqabu uu jirinayo ilaya xaggayga alkhalqu, khalqigu, kulluhum, dhammaantood ay jirinayaanoo xaggayga ay soo eegayaan. Waa shafaacadii weyneydon banka qiyaamay marka la taagan yahay. Xataa Ibraahiimu sala allahu aley wasalam, xataa Nebi Ibraahim xaggayga uu soo jirinayo, yani marka uu soo eegayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Maxamed bnu Bishrin alcabdi qaala xadasanaa Ismaaciil bn Abi Khaalidin qaala xadasanii Cabdullaahi bnu Ciisa can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, Cabdullaahi ibnu Ciisa Alansaari Alkuufi, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla ataabiciy aljaliil, akhbaranii Ubay bnu Kacab baa ii warramay annahu kaana inuu ahaa jaalisan mid fadhiya fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, id waqti dakhala uu soo galay rajulu, nin baa soo galay, fasallaa, markaasuu tukaday. Faqara'a, wuxuu akhriyey rajulkii, qiraa'atan, qiraa'a ayuu akhriyey. Waqtasa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey, bimisli xadiisi Ibni Numayrin, xadiiskii Cabdullahi ibni Numayr oo kale ayuu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Maxamed ibnu Bishr Alcabdi. Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Gundar Maxamed ibnu Jacfar can Shucbata xaa xawala almu'alifu asanada waxadasanaahu, xadiiskan waxaa noogu warramay Ibnu Lmusana, Maxamed ibn Musana Abu Muusa Albasri Alcanasi, wabnu Bashaarin wahuwa Maxamed ibnu Bashaar. Qaala ibnu Lmusana wuxuu yihi: xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar xadasanaa Shucba can Ilxakam, wahuwa Xakam ibnu Cutaybata alfaqih, can Mujaahid can ibni Abi Leyla can Ubay bni Kacab ana nabiya sala allah aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cinda adaati Bani Kifaar, ree Bani Kifaar haddii Ilaahay kuu roon yahay, yacni balligoodii, adaad waa meesha balliga biyaha laga cabo. Cinda adaati Bani Kifaarin, ree Bani Kifaar balligoodii agtiisa ayuu ku sugnaa nebigu. Qaala wuxuu fa ataahu Jibriilun calayhi salaam, Jibriil baa u yimi. Faqaala wuxuu yihi: ina Allaha alle subxaana wa tacaala ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an taqra'a ummatuka, ummadaadu inay akhrido, alqur'aana, qur-aanka inay ku akhrido, calaa xarfin, ay calaa lugatin wa lahjatin waaxida. Faqaala wuxuu yihi: as'alu Allaha mucaafaatahu wa makfiratahu, Ilaahay waxaan weydiisanayaa badbaadadiisa iyo dembidhaafkiisaan weydiisanaya. Wa ina ummatii, ummaddaydu, laa tudiiqu daalika, arrinkaa ma karto. Suma aataahu, wuu u yimi, asaaniyata, markii labaad. Faqaala wuxuu yihi: ina Allaha ya'muruka, alla wuxuu ku farayaa, an taqra'a ummatuka, ummadaadu inay akhrido, alqur'aana calaa xarfayni, calaa lugatayni wa lahjatayn. Faqaala wuxuu yihi: as'alu Allaha, ilahay waxaan weydiisanayaa, mucaafaatahu wa makfiratahu.
Wa ina ummatii ummaddaydu laa tudiiqu daalika, arrinkaa ma karto, ma awoodo. Suma jaa'ahu Jibriil waa u yimi nebiga asaalisata markii saddexaad, faqaala wuxuu yidhi: in Allaha yaamuruka, Alle wuxuu ku farayaayoo ku amrayaa, an taqra'a ummatuka, ummadaadu inay akhrido, alqur'aana calaa halaasati axrufin, saddex luqo inay ku akhrido. Faqaala wuxuu yidhi: as'alu Allaha, Ilaahay baan weydiisanayaa, mucaafaatahu, yacni badbaadadiisa iyo samata bixintiisa, iyo wa makfiratahu, dembidhaafkiisa. Wa ina ummatii, ummadayduna, laa tudiiqu daalika, arrinkaa ma awoodo, ma karto. Suma jaa'ahu wuu yimi alraabicata markii afraad, faqaala wuxuu yidhi: in Allaha alle subxaana wa tacaala ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an taqra'a ummatuka, ummadaadu inay akhrido, alqur'aana calaa sabcati axrufin, toddoba xaraf inay ku akhriyo, toddoba xaraf inay ku akhrido ayuu ku faraya Alle subxaana wa tacaala. Fa ayumaa xarfin, xarafkii kasta iyo luqadii kasta ee qara'uu calayhi, dushiisa ay ku akhriyaan, faqad asaabuu, way asiibeen oo sawaabkii iyo sidii toosnayd bay asiibeen, maanay khaldamin. Waxadasanaahu, xadiiskan waxaa noo warramay Cubaydullaahi ibnu Mucaadin qaala xadasanaa abi, aabihii waa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari, qaala xadasanaa Shucba bihada alisnaadi, yacni sanadkaa isagoo Xakam ibnu Cutayba alfaqiih can Mujaahid ibni Jabr mislahu, yani waxaa loo jeedaa misla maa rawaa Moxamed ibnu Jacfar can Shucba. Qaradka iyo ujeeddada iyo maqsaha laga leeyana waxa weye Mucaad ibn Abi Mucaad ayaa wuxuu mutaabacaynayaa liMoxamed ibnu Jacfar, labadooduna waxay arday u yihiin oo ay wax ka warinayaan Shucba ibnu Xajaaj bay wax ka warinayaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.